Waa barnaamijkeennii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aalaab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba. Muxuu yahay hadalka Israa'il ku saabsan ee uu safiirka Maraykanka u fadhiya dalkaas, waa Mike Huckabee, uu sheegay, kaasoo ka caraysiiyey Carabta iyo Muslimiinta adduunka? Dowladaha Carabta iyo kuwa Muslimiinta ayaa cambaareeyey hadal ka soo yeeray safiirka Maraykanka u fadhiya dalka Israa'il, Mike Huckabee, kaasoo ahaa in Israa'il ay xaq u yeelan karto inay la wareegto dhul ballaaran oo Bariga Dhexe ku yaala, sababo la xiriira kitaabka Kirishtanku aaminsan yihiin ee Baybalka. Waraysi uu siiyey muxaafad Maraykan ah oo lagu magacaabo Tucker Carlson ayuu ku weydiiyey safiir Huckabee haddii Israa'il ay xaq u leedahay aag uu isla wariyahaasu ku tilmaamay inuu yahay, sida Baybalku sheegayo, asal ahaan Bariga Dhexe oo dhan. Safiir Mike Huckabee ayaa ku jawaabay way fiicnaan lahayd haddii ay wada qaataan, laakiin waxa uu intaas ku daray in Israa'il aanay doonin inay sidaas samayso, balse ay weydiisanayso inay ugu yaraan qaadato dhulka ay hadda haystaan ee reer Falastiin. War qoraal ah oo ay si wada jir ah u soo saareen in ka badan 10 dowladood oo ay ku jiraan Urdun, Masar iyo Imaaraadka Carabta ayaa ku tilmaamay hadalkaas mid khatar ku ah dadaalada loogu jiro in lagu soo afjaro dagaalka Gaza. Waraysiga oo la baahiyey dhowaan ayay muuqatay in wariye Carlson uu cadaadis ku saarayay daljira Huckabee fasiraadiisa ku aadan aayad kitaabka Baybalka ka mid ah, taas oo uu daadihiyuhu, waa wariye Carlson, ku doodayay inay muujinayso in Israel ay xaq u leedahay dhulka u dhexeeya webiga Niil ee Masar iyo webiga Furaad ee Suuriya iyo Ciraaq. Waxaana waraysigaas oo aan isku daynay inaan soo koobno uu u dhacay sida tan.
So let's go through this. You've appealed to Genesis. Genesis 15 says it's Abram, it's pre-Abraham, it's Abram, receives from God the news that his descendants will inherit the land. And you tell me as the theologian if I'm getting this wrong, but from the Euphrates to the Nile. I think that's right. And that would include like basically the entire Middle East. That would be the Levant, so that would be Israel, Jordan, Syria, Lebanon. It would also be big parts of Saudi Arabia and Iraq. It would be, I mean,
I'm not sure it would go that far. I mean, it would be a big piece of land, but here's the point.
It would be a lot of places that are now countries.
But this particular area that we're talking about now, Israel, is a land that God gave through Abraham to a people that he chose. It was a people, a place, and a purpose. We can look at it that way. Christian Zionism, I want to go back because that's where we started on this.
I'm not going to let you off on this because you have said it three times that God gave this land to this people.
Go ahead.
And so it is entirely fair for me, with respect, to ask, what land are you talking about? Because I just read Genesis 15, as I have many times. And that land, I think it says, from the Nile to the Euphrates, which is, once again, basically the entire Middle East. So God gave that land to his people, the Jews, or he didn't. You're saying he did. What does that mean? Does Israel have the right to that land? Because you're appealing to Genesis.
Yeah.
You're saying that's the original deed.
It would be fine if they took it all.
Weriye Carlson ayaa waxa uu marka hore weydiiyey daljira Huckabee, isagoo soo xiganaya aayadda 15aad ee Jenesiska kitaabka Baybalka, kana codsanaya inuu saxo haddii uu khaldamo, in Nebi Ibraahim calayhi salaam ay u timi fariin ka socota Ilaahay, looguna sheegayo in durriyadiisu dhexli doonto arlada u dhexaysa webiga Furaad ilaa iyo laga gaaro webiga Naylka ee ku yaala dalka Masar, taasoona micnaheedu yahay, haddii aanan khaldanayn, ayuu yidhi weriyuhu, inta badan dhulka Bariga Dhexe ay ku taallo.
Sida dhulka Israa'il hadda degan tahay oo lagu daray kan Jordan, Syriya, Lebanon, kasii soco qayb weyn oo ka tirsan Sacuudi Carabiya, Ciraaq, kuwaasoona hadda ah dhul ay degan yihiin dowlado badan oo Carab ah. Daljira Huckabee oo la yaabay aqoonta weriyaha ayaa ku raacay inuu saxan yahay, kuna tilmaamay inuu yahay dhul weyn oo Ilaahay uu Nebi Ibraahim u ballan qaaday in la siin doono durriyadiisa, kuna dhisnaa saddex qodob oo kala ah dad, dhul iyo ujeeddo hogaamin diimeed. Wuxuuna hadalkiisa ku soo gebagabeeyey daljira Huckabee inay fiicnaan lahayd haddii uu dhulkaas oo dhammi uu gacanta Israa'iil mar kale soo geli lahaa. Anigoo agaasimaha guud ee CSO Media, kana duulaya difaaca dalka iyo dadka, ayaa waxaan halkan uga ballanqaadaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan u soo gudbinno barnaamijyo xusuus qaran, halkudhigeeduna yahay caloosha iyo qabiilka oo ka hormara caqliga iyo qaranka, qiilkeedu waa cadowgo ku hawaysta. Isku soo duubu, dowladaha Carabta ayaa ku tilmaamay hadalkaas ka soo yeeray daljiraha Maraykanka mid aan la aqbali karin, Israa'iilna aysan xaq u lahayn inay ku hamiso inay qaadato dhulal ay leeyihiin dowladaha Carabtu oo ay ku jirto Daanta Galbeed iyo marinka Gaza ee la haysto, isagoona ka hor imaanaya sharciga caalamiga iyo weliba qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee lagu soo afjarayo dagaalka Gaza, ayna dhinac socoto dadaalada lagu abuurayo aragti siyaasadeed oo loogu talagalay xal dhammaystiran oo xaqiijinaya in dadka Falastiiniyiintu helaan dowlad madax bannaan oo iyagu leeyihiin. Bayaankaas ka soo baxay dowladaha Carabta laguna cambaaraynayo hadalkaas guracan ee daljira Mike Huckabee, oo hore loogu yaqaanay taageerada buuxda ee uu hayo xukuumadda midab kala sooca ku dhisan ee Israel, ayaa waxaa saxiixa dalal ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta, Masar, Urdun, Indonesiya, Bakistan, Turkiga, Sacuudi Carabiya, Qatar, Kuwait, Cumaan, Baxrayn, Lubnaan, Suuriya iyo dowladda Falastiin, iyo weliba sidoo kale Ururka Iskaashiga Caalamiga ah ee Islaamka, Jaamacadda Carabta iyo Golaha Iskaashiga Khaliijka. Waxaase xusid mudan in la isweydiiyo haddii Sahyuuniyadda Israa'il ay weli hamuun u qabto inay qaadato mar un dhul ay leeyihiin ilaa 20 dowladood oo Carab ah, lehna cudud ciidan iyo calaf ku filan, inay noqotay in caawa loo joogo in la arko kuwa doonaya inay colkaas ku casumaan ciiddooda, iyagoo welibana ku tuhmaya caawimaad ay ka helaan iyo weliba naciil sokeeye iyo caro ku raagtay oo ay ka caafiso.
Mr. President.
Mr. Prime Minister.
It's good to talk to you, and before anything else, I want you to know that I'm signing now, as we speak, Israel's official recognition of Somaliland and its right of self-determination. Our friendship is seminal and historic. So I'm very, very happy and I'm very proud of this day, and I want to wish you and the people of Somaliland the very, very best there.
That's a great moment and great historical day.
Israa'iil halkaasay ii saarantay. Anigu Ilaahay xisaabigii ma ihi, laakiinse Israa'iil aniga halkaasay ii saarantay. Waan ka jecelay maanta Carab, Sacuudigaan ka jecelay, Turkigaan ka jecelay, maxay hadee sanacale dowladda Carabtaan ka jecelay, Masar baan ka jecelay.
Barnaamijyadan aan ugu talagalnay xusuus qaran, maadaama waddankeennii waa Soomaaliye uu wajahayo marxalad culus oo ka mug weyn tii jirtay xornimadii ka hor, keentayna in ururkii SYL la aasaaso.